Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Maajna waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Ruushka oo weerar khasaare badan geystay ku qaaday magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kyiv, iyo rasaas ilaa iyo haatan laga maqlayo gudaha magaalada. Waddanka Ruushka oo dalkiisa ka mamnuucay qaar ka mid ah shirkadaha baraha bulshada iyo warbaahin caalami ah, iyo diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka oo lagu arkay meel ka mid ah dalkaasi Ukraine. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhimatay badda u dhaxaysa wadamada Griiga iyo Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib. Soo dhowaada. Aan ku bilownay magaalada Kyiv ee caasimadda dalka Ukraine ayaa weli wajahaysa duqeymaha iyo weliba gantaalaha waaweyn ee ciidamada Ruushku ay ku tuurayaan magaaladaasi, iyadoo magaaladu ay martigelinayso dagaalo toos ah oo ciidamada dalka Ukraine iyo kuwa Ruushku ay ku gelayaan meel aan ka dheerayn magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Waxaana lasoo tabinayaa in dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen meel aan magaalada ka dheerayn, islamarkaana dhawaqa rasaasta iyo weliba gantaalada la isweydaarsanayay laga maqlayo gudaha magaalada. Waxaa la tabinayaa in guud ahaanba khasaare fara badan ay geysteen dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada Ruushku ay kusoo qaadeen magaalada Kyiv ee caasimada dalka Ukraine, islamarkaana xalay saqdii dhexe magaaladaasi ay ku weerareen ciidamada Ruushku, ilaa iyo haatanna laga maqlayo rasaas iyo weliba gantaalo waaweyn gudaha magaalada Kyiv ee caasimada dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa magaalada ku hareereysan, islamarkaana waxa ay xilligan u jiraan magaalada meel lagu qiyaasay ilaa iyo 20 mayl inay u jirto, islamarkaana ciidamada Ruushku ay ruqaansi xoogan u sameynayaan dhanka caasimada dalkaasi ee Kyiv, iyadoo dhinaca kale ciidamada dalka Ukraine ay weli difaaca kaga jiraan meel ka baxsan magaalada, islamarkaana ay ku doonayaan inay ku difaacaan magaaladaasi caasimadda u ah dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa dadka falanqeeya arrimaha militariga waxay sheegayaan in xilligan ay u muuqdaan kuwa sameynaya go'doomin ay ku wadaan magaalada, islamarkaana aanay si dhab ah u doonaynin inay weerar toos ah ku qaadaan magaaladaasi oo ay halkaasi ku gaadhaan, balse marka hore ay door bidayaan in magaalada gantaalla iyo weliba dhibaato xooggan oo dhanka duqeymaha ay u geystaan, kadibna go'doonka magaalada ay geliyeen halkaasi uu culays fara badan kasoo gaadho dadka ku nool magaaladaasi, islamarkaana dhibaatadaasi ay uga faa'iideystaan oo si fudud marka dambe ay ku galaan caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv. Balse dhinaca kale ciidamada Ruushka ayaa lasoo tabinaya in khasaare badan uu ka gaadhay dagaalka ay xilligan ku doonayaan inay ku gaadhaan caasimadda dalkaasi ee Kyiv, waxaana sida wararka ay sheegayaan laga dilay ciidamo fara badan dalkaasi Ruushka ilaa iyo inta ay weerarka ku hayaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi, islamarkaana khasaaraha ugu badan ee xilligan ciidamada Ruushka gaadhay ayaa ka dhacay duleedka magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine. Weli dagaaladu waxay ka socdaan meel aan ka dheereen magaalada, islamarkaana ciidamada Ruushku kama aysan niyad jabin inay gaadhaan gudaha caasimadda dalkaasi, waxaana dagaalada aan kala joogsiga lahayn iyo weliba duqeymaha ay ku hayaan magaaladaasi ay u muuqdaan kuwo faraha kasii baxaya, iyadoo dowladda dalkaasi Ukraine ay caawimaad iyo weliba gurmad degdeg ah weydiisatay guud ahaanba wadamada dunida iyo weliba gaashaanbuurta NATO oo ay u dirsatay codsi in loo soo diro ciidamo dheeraad ah, iyadoo sheegtay in magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay xilligan go'doomin xoogan ku hayaan ciidamada Ruushku, islamarkaana Ruushku uunan tallaabo dib u qaadayn. Magaalada Mariupol oo ku taalla koonfurta badda Madow ayaa ka mid ah meelaha xilligan ugu daran ee khatarta faraha badan wajahaya, islamarkaana ciidamada Ruushku ay ku hareereysan yihiin. Duqa magaaladaasi oo goor hore hadlay ayaa sheegay in magaalada xilligan ay ka dhammaatay cuntadii iyo weliba guud ahaanba shidaalkii, islamarkaana dadku ay qarka u saaran yihiin inay gaajo ugu dhintaan gudaha magaalada oo weli ay ku socdaan duqeymaha iyo weerarada ciidamada Ruushku ay halkaasi ku wadaan, sida uu sheegay duqa magaaladaasi. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gudaha dalka Ruushka ayaa sheegaya in guud ahaanba dowladda Ruushku ay mamnuucday qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee xilligan warbaahinta dunidu ay isticmaasho, ay ka mid yihiin Facebooka iyo YouTube-ka, islamarkaana waxay sheegtay dowladda Ruushku in xilligan wadamada reer galbeedku ay ku faafinayaan halkaasi waxyaabo lid ku ah ciidamada dalkaasi Ruushka ee gudaha ugu jira dalka Ukraine, islamarkaana dadka Ruushka loo baahan yahay in guud ahaanba aanay isticmaalin barahaasi bulshada ee wadamada reer galbeedku ay sameeyeen, islamarkaana ay xilligan u isticmaalayaan inay ku jebiyaan ciidamada Ruushku, waa sida ay dowladda Ruushku hadalka u dhigtay.
Waxaa sidoo kale dalka Ruushka laga mamnuucay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka oo ay ugu wen yihiin BBC-da iyo CNN oo kasoo baxda dalalka Mareykanka iyo weliba Ingiriiska oo xilligan xulafo dhow la ah dalkaasi Ukraine ciidamadiisa, islamarkaana horeyba u cambaareeyay duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine Ruushku. Waxaana guud ahaanba Ruushku uu iska mamnuucay in warbaahintaasi ay ka howlgasho gudaha dalkaasi Ruushka iyo weliba meelaha xilligan ay kaga sugan yihiin dalka Ukraine ciidamada Ruushku. Ruushka iyo wadamada reer galbeedka ayaa xilligan u muuqda kuwa u durbaantumaya dagaal toos ah oo ku dhex mara wadanka Ukraine, waxaana dowladda Ruushku ay horeyba u sheegtay in wadamada reer galbeedka guud ahaanba haddii ay kusoo biiraan dagaalkaasi xilligan ay ciidamada Ruushku ku wadaan Ukraine ay kala kulmi karaan cawaaqib xumo iyo weliba in la isku adeegsado hubka nukliyeerka. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo hadlayay uu sheegay in haddii wadamada reer galbeedku ay dagaalka kusoo biiraan, waxa keliya ee xilligan harsan uu yahay in dagaalkii saddexaad ee dunida uu dhaco, islamarkaana dagaalkaasi uu noqdo mid hubka nukliyeerka la isku adeegsado, islamarkaana dhibaato xooggan ay kasoo wajihi karayso dunida. Waxaana uu sheegay wadanka Ruushku in uu diyaar u yahay mar walba in dagaal kasta oo dunidu ay iclaamiso, islamarkaana wadamada reer galbeedku ay xilligan kusoo qaadaan Ruushka in uu iska difaaci doono. Dhinaca kale, meelo ka mid ah dalka Ukraine ayaa lagu arkayay qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Mareykanka, iyada oo laga cabsi qabo in dalka Mareykanku uu dagaalka kula soo biiro ciidamada Ukraine. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden uu sheegay in dagaalka xilligan ka socda dalka Ukraine ee duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalkaasi uu yahay mid aan indhaha laga fiirsan karaynin. Tallaabadaasi ayaa u muuqata mid Mareykanku uu xilligan doonayo inuu si toosa ugu biiro dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, balse ma jirto meel dalkaasi Mareykanku uu ku cilaamiyey in guud ahaanba uu si dhab ah ugu biiray dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Balse warbaahinta dunida ayaa tabinaysay in qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ay dul hehaabayaan xuduudaha wadanka Ukraine uu la leeyahay wadamada Lithuania iyo weliba wadanka Belarus. Waxaana guud ahaanba cabsi xoogan ay xilligan ka jirtaa gudaha dalkaasi Ukraine oo lagu dhex dagaalami karayo xilli walba. Mareykanka iyo wadanka Ruushka ayaa horeyba ugu durbaantumayay inay dagaal toosa ku geli doonaan dalkaasi Ukraine, waxaana Mareykanku uu dhowr jeer oo hore ku hanjabay in haddii uu dib u laaban waayo dalka Ruushku ay ciidamada dalka Mareykanku suurtagal tahay inay weerar ku qaadaan dalkaasi Ruushka, islamarkaana lagu dhex dagaalamo gudaha dalka Ukraine. Ciidamada Mareykanka ee halkaasi ku sugan ayaa ka mid ah gaashaanbuurta NATO, waxaana laga cabsi qabaa in guud ahaanba gaashaanbuurta NATO oo ka kooban wadamo fara badan oo Yurub iyo weliba Ameerika isugu jira in ay kasoo tallaabaan xuduudka wadankaasi Ukraine. Dhinaca kale, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhimatay badda Lesbos ee dalka Greega ayaa wararka ka imanaya dalka Greega ay sheegayaan in meydadkooda laga soo helay badda u dhaxaysa wadanka Greega iyo weliba dalkaasi Turkiga ee lagu magacaabo Lesbos. Dhalinyaradan oo lala'aa muddo 5 cisho ah ayaa geeridooda la ii xaqiijiyey kadib markii la sheegay inay soo heleen ciidanka booliiska ee dalkaasi Greega. Dowladda Greega ayaa sheegtay in doonidu ay quustay islamarkaana ay buux dhaaftay, kadibna halkaasi ay ku geeriyoodeen guud ahaanba dadkii saarnaa doontaasi. Magacyada Allaha u naxariistee shan ka mid ah sagaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku geeriyooday ayaa la shaaciyey, waxaana ay kala yihiin Maxamed Mustafa Xasan, Cabdalla Maxamed Warsame, Ibraahim Axmed Bile, Aasiye Ciise Aadan iyo weliba Muna Aw Cabdi Ibraahim. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.